Radio Wadsan, 99.2.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin meel kastoo ay joogtaan iyo sida maqalka raadiyaha Waadsan oo idin soo gaarayo duhur wanaagsan. Waxaa mar walba naga dhagaysan kartaan raadiyaha Waadsan 99.2. Magacayga waa Salmaan Cali oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay caalamka. Toddobaadkan waxaa dhacday dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, cimilada iyo xaaladda siyaasadeed ee caalamka. Aan ku bilaabo qodobada ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka. Digniinta cimilada adduunka, qiimaha shidaalka, xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, halista COVID-19 ee caalamka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa ee wararkeena. Haddana u diyaar garoowa qodobada faahfaahinta qodobada. Soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabo kororka qiimaha shidaalka ayaa si xawli ah u kacay. Qodobkan faahfaahintiis waxaa inoo haysa waryaheena Sundus Cabdinaasir Cabdi.
Qiimaha shidaalka ayaa si xawli ah ugu kacay suuqyada caalamka, taasoo sababtay cabsi ku saabsan nolosha dadka ee dalalka hormaray iyo kuwa soo koraya. Bangiga Adduunka ayaa ka digay in xaaladani ay si gaar ah u saameyn doonto dadka danyarta ah, iyadoo qaar ka mid ah dowladaha caalamka ay hadda qorsheynayaan inay yeeshaan shirar lagu xal dhibaatada dhaqaale.
Mahadsantahay. Taasina waxay ahayd waryaheena Sundus Cabdinaasir. Hay-adda cimilada ayaa soo saartay digniino cusub. Qodobkan faahfaahintiis waxaa inoo haya waryaheena Saadiq Jeylaani Maxamed.
Hay-adda cimilada ayaa soo saartay digniin cusub iyagoo sheegaya in sanadka 2020 uu noqon karo mid ka mid ah sanadihii ugu kululaa abid wadamo badan oo ay ka mid yihiin Bangladesh iyo Bangladesh, taasoo saameeyay masiibooyin dabiici ah sida roobab xoog leh iyo duufaano, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool deegaanadaasi. Qorshayaal cusub oo lagu yareynayo saameynta isbeddelka cimilada ayaa hadda socda, iyadoo hay-adda caafimaadka dadka ku nool dadka rayidka ugu baaqayna inay ka feejignaadaan.
Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogeysatay toddobaadkan. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haysa waryaheena Shukri Cusmaan.
Xiisad siyaasadeed ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogeysatay toddobaadkan. Dowladda Iiraan ayaa ku adkeysanaysa barnaamijkeeda nukliyeerka, taasoo keentay in Mareykanku uu walaac ka muujiyo amniga gobolka. Wadahadallo lagu xalinayo arrintan ayaa hadda socda, iyadoo labada dhinac ay isku dayayaan inay helaan xal nabadeed oo looga fogaado colaado cusub.
Aad ay u mahadsantahay. Taasina waxay ahayd waryaheena Shukri. Halka aad naga dhegaysanayseen waa raadiyaha Waasan 99.2 ku gidaaman Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Haddaba intaas waa wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay caalamka. Waan sii wadi doonaa ilaa ila socodsiiya wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.